Mudaaharaadkii 19-kii bishii Abriil, 19-keedii oo dagaalku dhici daray, 16-kii, may Abriil mahayn, Febraayo, adiga Febraayo ahayd, Febraayo 19-keedii ahayd, 21-ka. Mudaaharaadku markii ay ku dhawaaqeen akhyaartan oo hadda madaxweynaha sheegto hadda xilka fadhiyo ka mid ahay iyo madaxweyne ka horreeyaba, 16-kii waxaa noo yeeray aniga Sheekh Bashiir, madaxweyne Farmaajo isagaa personal soo wacay, Sheekh Bashiirna isagaa wacay, madaxtooyadan ugu tagan teenayrow leeyahay, fadhiisan la fadhiisan. Wuxuu yidhi mudaaharaad ayaa 3 maalmood kabacdi soo, waa maalinta Baydhabo la fadhiya waaye, oo Cabdullaahi Carab iyo ra-iisul ku-xigeenka Saalaxa uga qayb gala dowladda Soomaaliya, oo wasiiradii dowlad goboleedyada lix afarta qodob oo la isku haysan jiray la qoraayo waaye, oo dhaman casiga ka imaanaya Puntland. Maalintaas lafteeda waay anagoo la fadhin la hadlaya Baydhabo lahaa wax kastoo ay Axmed Madoobe wasiiradiisa iyo Deni ay dalbadaan iska saxiixa, kulley igaama shirka imaanayna, saasuu dhahay. Maalintaas waa noo yeeray, wuxuu yidhi nimayo mudaaharaad oo fidno xambaarsan oo colaada inay ka dhashaan laga yaabo ayaa dhacaya, bal tala hadlaysa iyo culumay. Sheekh Xasan wuxuu dil ku xukunaa isaguna sida Abu Mansuur oo kale, taasoo ka mid aysnaayeen niman qaraabadiisa staff u ah ayaa niman ganacsatada qaraabadiisa iyo contact la sameeyey, doonaa loo soo diray, habeen madow la soo saaray, Dhuusamareeb kasoo degay, xeebahaasuu kasoo degay, aan dhahay Cadaado, baalki Hubyo eriyadeeda. Waa tii dowladda loo keenay. Dowladda marka loo keeno ayaanu xiraay, waa la fadhiistay, waxaa laga dalbaday. Anigu waa la fadhiistay Xasan, gurigiisaan ugu tegey ayaantaas dowladda xilligaas la soo qabtay agteeda, saaxiibaan ahayn oo tegey, 6 saacadaan la doodahay. Waxaa laga dalbay Sheekh Xasanow, koo waxaa lagaa rabaa inaad caddaysid inaad Al-Shabaab ka beri tahay, waa waxaad Abu Mansuur sameeyey ogow. Labo, inaadan dib dambe adan dagaal dambe hogaaminayn oodan dhexgelayn, iyo inaad dowladda Soomaaliya ay kaa nabadgelayso. Waa diiday inuu saxiixo. Mayuu yidhi, ma saxiixayo. Anaa weydiiyey, lagagama sheekayn riwaayaddaas dowladda ka wari ma asagan ka wariyey, gurigiisan ugu tegey.
Sababta muxuu kugu sheegay?
Wuxuu yidhi muslim muslim kama beri noqdo. Waa war oo wax badan xambaarsan waayo. Soo arki maysa, muslim muslim kama beri noqdo. Waa ku khilaaf aniga. Waxaa idhi waxaa ka beri noqdaan idhi muslim muslim waa ka beri noqdaa idhi. Maxaa yeelay allahuma inii ab Nabi Maxamed wuxuu dembiga u galay Khaalid ibn Waliid ka beri noqday maalintii Maka uu dadku laayay nimankii, ma garatay? Allahuma inii abra'u ilayka mima facala Khaalid uu yidhi. Marka yaa ku yidhaha muslimiinta kama beri noqdo? Xaggan uga keen, xaggan uga keen, xaggan hoteelkana raba in la soo dejiyo, weliba waana ka dhagan yahay dowladda. Marka Sheekh Xasan marka halkaasuu ku dhigan yahay. Marka arrintan marka nimankan liisasay ku jireen, caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo wixii dhan waa isku wada xiran yihiin. Amniga waa ogtahay, caalamka o dhan waa isku wada xiran yahay. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay makhraj u samayso oo xataa dibadda ay isaga dirto markuu waxa hadduu dibadda rabo, laakiin asagii baa halkaa ku dhegay, ilaa haddana ku dhegan yahay, mana la gambanayo weliba. Xasana ku soo haray. Marka Sheekh Xasan waxaa looga talagelaa nimaan Alqaacida ku fikir ahayn, manhajkooda weligiisa aan rumayn, laakiin ku qaldama gaalaysiintu Sheekh Shariif nimankii gaalaysiiyey oo la saftay, dagaalka uu gala ku qaldamay, dhibaato badan dadka gaarsiiyey, cadowgii haddana inay dilaan maaragtay kasoo badbaaday. Hadda oday joogo oo diinta jecel, laakiin weli ay uga dhigan tahay inuu yoom min alayaam dalkan dagaal dood fursad u helo hogaamiyo. Si cadowna kugu sheega ani hogaamiya isla jihaadaan ah buu ku leeyahay, waana wadaa intaan noolaha. Dowladda joogta oo sharciyadda lana nin saas ma aqbali karto inay suuqa kusii dayso. Intaas waaye issuega dhawaa meesha yaalla. Xasana ku soo haray. Xasan nimankaan oo dhan shaqo kuma leh. Xasan waa nin takfiir ah oo mufti u ah Shabaab oo meel fadhiya oo dhammaan haddaad akhrisid afkaartiisa oo dhan, canjaladiisa inta waa soo degsan kartaa. Ururka Ictisaam waa gaal, dhigooda waa bannaan yahu yidhi, waad aragtay, maba qarsadaba, qof kasta waa gaalaysiiyey, wuxuu ka naxaya male. Diinta wuxuu ka yaqaanaa qaybta uu dadka ku gaalaysiinaya kaliyu ka yaqaanaa. Afkaartiisa asaga tuu muqtadafaad soo qaato ayuu axkaam ka ratibaa. Xataa usuusha Ahlusunna Waljamaca shaqa kuma le. Nin macruufa waayo, qof ku kalsoona ma jirto, culamada dhan waa ogyihiin. Marka ninkaas meeshaasuu joogaa, waa igaar aftahana, dadaa u rigaysan, maantoo dhanna waa iska maantoolaysaha, cidduu rabo u gaalaysiinaa, waa iskaga qaraabtaa. Anigu waa shakhsiyan waa wada hadalnay. Hadda kahor masjid wax ka akrinayaan aan muxaadara ka dhigay isagoo xabsiga ku jira. Dowladda Kenya xataa meeshan kula hadlay. Waxaan ninkaas dowladda Kenya waxaan ka codsanaya inay soo dayso, ilmihiisa la ciido 10-ka Ramadaan oo dambe oo cashir awaakhirka habeenka u goreysay ahayd. Isagana waxaan ugu yeerahaan idhi inuu fikrigan ka dhex bao fitnada ah oo Ahlusunna Waljamaca manhajkeeda qaato. Dowladda maalintii ciidda maalinta koreysa soo daysay, gurigiisa la geeyay, waa isoo wacay anoo weli Nairobi jooga, isagoo yidhi ducadaada aad iigu ducaysa masaajidka waa ku mahadsan tahay, inaan ku marti qaadaan rabaa. Berri waa dhoofahaan idhi, South African u socdaa, garabkaaga laha gale, afkaartan iska dhaafaan idhi oo tashadudka ah, fitnada ah. Kadib waxaa iigu soo xigta soo dhaca Cali waa gaalooba, inta kilib yaroo lasoo jarjaray wax isku tootoosista asaga. Marka waxaas macno weyn male, aniga dad iga qiimo badan uba gaalaysiiyaba, waxba iigoon fadhida aniga.
Maxkamadaha dowladda Xeerkii ciqaabta ee Talyaaniga uu dejiyey lagu xukumo, maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Xaaraan waay. Xeer ciqaabeed oo Talyaani leeyahay in loo xukuntamo waa daaquud, ataxakum ila daaquud waay. Dowladda waa u sheegnay qadaha Soomaaliya sidiisaba jumlatan wa tafsiilan qalada badanaa ka buuxa, saddex jaanibba qalada uga jira. Qadaha saddex meelood laga saxaa. Qudaadda shuruud mucayan ay leeyihiin laguma xusho, waa inuu nasiih yahay oo la ogyahay inuu ammaano leeyahay. Hadda ka hor bilmunaasaba aniga maxkamad qadiyad aniga dadka nagala dhexaysay ayaa nin guddoomiye maxkamadeedaan weydiiyey. Markaasaan waxaa idhi, niyahow, nimanaa dhulkeenna isaga habsaday, markaasaa weliba loo xukumay nima kale, nin kale u xukumay. Markaasaa ninkii racfaan aan ka qaataa loo uga baahnaa aniga Daar Maxamed Gala iska dhulka bilmunaasaba saaxiibkay dhulan gadano lacag nagu soo galo u ahay. Nimaa inta maxkamad tagoo sheegto shaazuul soo samaystaa loo xukumay maxkamadahan ka mid ah kuwaan. Markaasaan waxaan maqalnay ninkaas maalin aan khudba ka akhriyey madaxtooyada, ninka xukumaya ayuu wuxuu yimid uu ku tukada meesha. Marka khudbada qadaha ayaan ka hadlay, madaxweynuhu waa fadhiyay habeen maalintaas. Markaasaan waxaa idhi, dulmiga ka dhacaya garsoorka, dadka la dulminayo, saddexda qaadiyo naarta gelaysa laba ka mid a, laba gelaysa naarta, halna janno galaahay. Intaan naarta la gelin madaxweynihii sharciyaddaas siiyey baa naarta uga horreynaya. Markaasuu kelimadaas way taabatay. Markii salaada aan dushiyey madaxtooyadii, madaxweynuhu waa soo istaagay, guddoomiyihii horta maxkamadda sare istaagay, ninka hore iidlaha kan jooga ka horreeyey. Wuxuu yidhi, waxaa shiiqu sheegaya waa jiraan, laakiin hadda dib u habeenaan wadnaa, waxbaan wadnaa. Farmaajo khudbadii taabatay oo dee naarta inuu galayaan ka sheegay meesha oo intaan qaadi galnaa isuu ka horreynaya korofka qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay hortiisa ku ballan qaadaya, ummaddan u sheegaya inaan nimankaas qudaadda maxkamadda iyo dadka saaraya inay ku dulmaan anigu iiga saari doono. Nin iska maaragtay wuxuu iska labalakac badan. Markuu saas yidhi, wadaadadii guddoomiyaasha maxkamadda waa fadhiyeen, malaha nin ka mid ahay wuxuu is yidhi, wadaadkan debow maanta shiday. Guriga aan deganaa iga daba yimid Cabdicasiis, isagoo nin saaxiibka wata, ismana dhaqaana isagu. Markaasuu yidhi, sheikho, waxaan kaa rabaa ninka odaga ay maanta sharaara ku kicisay, waana nagu soo maqan yahay, dadku la tashadaana ku jirtaa iyo ogaaw. Markaasaan waxaan idhi, aniga xaggayga dhibkaaga imaan maayo haddaan dhibku adan adiga raadkaaga uusan ku soo gelin. Intaas markaan idhi aan tagn guriga aan tagnay, nima isoo wacay oo saaxiibkay ahaayo dhulka dhul ku dhegan lahay. Wuxuu yidhi, dhulkiinni ma ogtahay in la xukumay? Yaa xukumay? Hebel waa asaga waay kii laftiisa. Markuu sidaas yidhi waa yaabay, asagii aan wacay oo dhulkii miyaad lahayd? Inuu yidhi adiga Daahir. War waxaan yidhi, anigu haddaan lahayn xataa miska xukumi lahayd adiga, waa qaladaa dhacay. Yidhi almuhim nin saaxiibkay waay hadda waxa waa tiina waa laga cafiyey dhulkii. Markaan soo ceshanaynay, guddoomiyaha maxkamadda rafaankaan wacay. Waxaan idhi, niya, waxaan kaa rabaa dhulkaas abukaataan u qabsanaynaa inuu noo soo noqdaan rabnaa si sharciya, haddaanan lahayna nala ka xukumo, haddaan lehna nala xukumo, magaceena in la sheegana ma rabaa, nin Daahir la sheeginayo bis. Waxaa noo sheegtaa idhi qaadi waxaa noo sheegtaa idhi aan laaluusha naga rabin oo magaceena isagoon ogaanin si cadaalad inta u baara soo dhici kara. Muxuu yidhi mataqaanaa? Lishahaada waa joogaa ninkaas, weliba madax sare ku jira. Wuxuu yidhi, maxkamadda racfaanka qudaadda joogta waxaan laaluush qaadan hal nimaa ka jiro, weliba isku reertiin uu yidhi, waa Sheekh Maxamuud Jalcana waayo dadkana yidhaa anuu leeyahay nimaa isku reertiin, waxaan laaluush qaadaasaa ka jiro yidhi. Inta kaleeto wuxuu yidhi waa saas sii haayeen. Fiiri, waa ninka guddoomiyaha ka igu wada maxkamadda, nasiib darro. Marka isaga iigu qoraan yidhi, isagaa lagu qora kiiskii 2 biloodoo daba socda, nin aad u cadaalad jecel oo aad u ahlu khayra waay. Marka dambe waa noo xukumay markuu ogaaday inaan dhulkaas leenahay annagu. Marka macnaha waxaan ka wadaa maxkamadda qudaha saddex mushkila haysata. Mid waa midaasba oo ninkaas guddoomiyaha baa sheegayba, midda oo dadkii ahalka u ahay meesha inta badan ahl uma ahanba. Midda labaad waxaa waaye dowladda xuquuqda qudaaddu ay leedahay ma bixiso. Qaadiga waxaa la rabaa inuu xildhibaanka iyo wasiirka ka mushaar fiicnaado, nolol fiican oo helo, soo uga maarmo dad kaleeto. Adduunkana waa la isku raxsan ya Usuusan laaluush u hamin, ha nolol fiican weliba in loo sameeyo.
Si uusan laaluush u hamin.
Hadda golaha adeeg garsoorka oo la rabo cid rabaa laga dhigo, aniga muhiim maaha inaan soo galo. Waxyaabaa laga raba waxaa ka mid a inay qudaadda intay malafaad u furaan 6dii bilood ama 3dii biloodba kiiskay qaadeen dib loo akhriyo, rag kaleeto waaweyn khubraa loo saaro, ee kii nasiihana la dalacsiiyo, ee guri madaxweynuhu u gado, baabuur fiican oo bir buruuf u gado, kii la ogaado inuu dembi galna anshaxmarna la marsiiyo, ama marka dambe shaqada laga eriga xataa shaqo weyn waaye. Marka midda hore xulkoodu ma saxna, xuquuqdooduna ma saxna, wax mutaabaca oo lagu sameeyana ma jirto, waxay rabaan sameynayaan. Marka garsoorka, marka adoo qaanuunka cuqubaadka sheegaysaahe, meesha dhammaa wada yaabanba oo u baahan shaqo badan in laga qabto.
Maxaad ka qabtaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda?
Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin. Waxaana u sababa waxaa uga jira, astaqfirullah, waxaa uga jira wax diinta toos uga hor imaanaya intaan akhrinay qodobka sheegaya tirsigiisa hadda ma helo, Qaanuunka ama xeerka xuquuqul insaanka ee 48 la soo saaray oo dowladda Soomaaliya si duuduub ay u qaadatay, khata kabiir waay, liannahu saddex kufriya ku dhex jira, gaalnimo. Dalalka islaamka marka waxay sameeyaan laba siiqay isticmaalaan: inay yidhaahiin xeerka xuquuqul insaanka ee 48 soo baxay waa aqbalnay ilaa saddex qodob maahine, saddexdii ka soo reebaan. Qaarna waxay yidhaaheen waa aqbalnay, waxaan ka hor imaanayn shareecada islaamka. Wadamada islaamka saasay sameeyaan. Annaga labadii midna ma dhihin, waa duuduubaan u qaadanay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira saddex eray oo saddex qaacido oo gaalnimo ah. Midda koobaad waxa waaye waa guurka. Wuxuu leeyahay qofku wuxuu xor u yahay inuu ciddou rabo guursado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo sinji. Arrintaas waxay toos uga hor imaanaysa diinteena islaamka, leannu gabadha muslimadda ah nin gaala ma guursan karo, nin gaala ma guursan karo nihaa'iyan, ma u bannaana. Marka xeerkaas wuxuu u bannaynaa laakiin inuu guursan karo. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye ganacsiga. Wuxuu leeyahay qofka wuxuu xur u yahay inuu wuxuu rabo ka ganacsado iyadoon loo fiirin diin iyo madab iyo jinsi. Iyadana buyuucda gaalada ee muxaramka oo dhan ayay banaynaysaa, muslimiintu banaynaysaa. Waa sidaas, gaalada agtooda waxba muxaramka ma mogta, annaga laakiin muslimaan nahay. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa, qodobka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa guurka waa sheegnay, middan ganacsigana waa sheegnay, mid saddexaadaa jirta, waa xasuusan doonaa. Adigu saddex qodob waayo oo gaalnimo ah. Marka saddexdaas qodob oo maxaan ku idhaha diinta islaamka toos u dhaawacaya ayaa ku dhex jirta. Marka intaas laga reebo, inta kale waxaa xakameynaya qodobada mabaadi'da ku jira oo ah ay qaanuun iyo xeer kastoo diinta islaamka hor imaanaya iskiisa u buraya, kaasaa loo adeegsan karaa dhammaan wax kastoo qaldan oo ku jira.
Ka waran?
Waa naaqis. Waxaa kaloo uga jira, yani sidaan kugu sheego, xeerarka akhlaaqda ka hadlaaya oo dhan nooguma jirta annaga. Xeerarka nidaamka maaliga ka hadlaaya oo ribada xarimaya oo nidaamka maaliga inuu ahaado sidii wadamada islaamka ay sameeyeen lagu saleeya diinta islaamka nooguma jirto. Waxyaabo badan oo kaloo naaqisna waa ku jiraan oo dastuurka dhamaystir u baahan yahay.
Ka waran aragtidaada ku aadan maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka?
Waa nidaam oo nidaamka federaalka horta guud ahaan dowladda Soomaaliya uma fiicna, aniga saan qabo, liannahu dowladaha federaalka ee caalamka jira oo dhan asbaabaha federaalka lagu keeno midna annaga ma lihin. Federaalku wuxuu ku yimaadaa ikhtilaafu diin, diinta iskhilaafsan, sida hadda ka jirto kaleeto Ireland iyo yani Anglicanka iyo maaragta iyo Katoliga oo jooga maaragta Ireland, Ingiriiska iskula jira, ama Lubnaan ka jirta ya iyo wax lamida. Annagu ma qabno ikhtilaafu diin iyo ikhtilaafu alqowmiyaat sida Etoobiya ka jirto kaleeto iyo South Africa iyo ma qabno iyadana, qowmiyaad ma ahin. Iyo ikhtilaafu luqaat, luqaddu waa shay muhiima, iyadana ma lihin, hal luqaan ku wada. Marka horta baahi looma qabo. Midda labaad, haba la keenaba, annaga nidaamka noo qalma waxay aheeday haddii federaal la samaynayo dalka oo nabada oo dowladu ka jirto oo dastuur caama ka jiro oo markaas hoos laga soo bilaabo oo dadku ay soo codeeyaan in la keenay ahayd. Waxay ahayd marxaladan in shirki Imbagatia lagu qaldamay. Waxaa hore noogu qoreeday oo shirki Carta aan kusoo qornay in la qaato nidaam regional autonomy waxa la yidhahdo, ama la yidhahdo maamul goboleed. Maamul goboleedku suludaadoo gobolka siinaya, dowladda dhexena awooddeeda taaba maayo. Marka hadda federaalka hadda jira shan awoodood oo dowladda dhexe ay leedahay ayuu dhaawacaya. Cilaaqaadka arrimaha dibadda waa aragta madaxweynayaasha inay maalin walba sii socdaan, waa ku tumanaya. Amniga markaziga ee difaaca Soomaaliyana maamul goboleedyada Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh 15 ka diideen iyo Jubbaland military lama keeni karayo shirka London markii lagu soo gaarnay 3,000. Marka difaaca oo national arms la yiraahdo qarankana ma ogola oo dowladnimada aasaaska u ah. Lacagta canshuurta midaysanna ma ogola wasaaradda maaliyadda oo la rabo customska dhan ay ka socoto. Baasaboorkana oo qaarkood baasaboor inay samaystaan ay ku fikirayaan. Marka dowladnimadii mixwarkeedii aasaaskeeda dhammaay ayuu uu baaba ku yahay. Waxaana keenaya bii'ada lagu diyaariyey ayaa waxay ahayd ithra alxarb alahli. Marka dagaallo qabiil iyadoo laga yimid ee cuqdado la kala qabo ayaa lagu dul diyaariyey. Waxay u baahan tahay marka inta dowladda dhexe, madaxweyne Xasan Sheekh, aniga haddaan maanta tale uga yeeli lahay, waxaan dhihi lahay in baarlamaanka 200 iyo baarlamaanka guud saddex labada aqal haddii la isku daro thuluthayn ka mid ah inta la shiriyo oo loo sheego dhibaatada uu leeyahay maanta federaalka, in looga guuro maamul goboleed ee 18-ka gobol hadda waa isku dhiban yihiin. Fiiri, Boosaaso iyo Garowe saasay isku taqlaalan yihiin, Laascaanood iyo Hargeysa waa isku taqlaalan yihiin, maxaan ku irahdaa, Gaalkacyo waaba qaybsantaaba, iyadoo dhamaa qaybsanba, Geda iyo Kismaayo waa isku taqlaalan yihiin. Marka saasaa la isku taqlaalan yahay, Hiiraan iyo Joor isku taqlaalan yihiin. Waxaa ka qurux badan oo dalkuna ka horumar og yahay in la yidhaha gobol walba Booliskiisa, shurdadiisa iyo maamulkiisa iyo belediyaadkiisa ha soo doorto, isagu hees dhiso, sarkiisa wixii ka soo baxana 50% ha ka qaato, 50na ha la siiyo. Maxaan ku idhahdaa, macal gobolka Banaadir xataa qaanuunkaas lagu dabaqo, la yidhahdo belediyaadkiisa iyo doorashiisa ha wato, laakiin madaxweynayaashan iyo golahan wasiirada iyo miisaaniyaadka dowladahan beenta isul saaran meesha laga tuuro, dowladda dhexena power la siiyo. Laakiin madaxda iyu taallaa, maaragtay, go'aankayga u taallaa.
Dowlad hadda islaami la dhihi karo oo dunida ka jirta ma jirta?
100%. Horta dowladaha islaamka, dowlad farqiga wuxuu u dhexeeyaa dowla islaamiya iyo dowlad muslim ah. Farqiga u dhexeeya dowlad muslima iyo dowla islaamiya, farqiga u dhexeeya. Dowlad muslim haddii la yidhahdo, wadamada islaamka o dhan waa wada muslimiin. Soomaaliya waa dowlad muslima, Sacuudi Carabiya waa dowlad muslima, Suudaan waa tahay, inta waa tahay, inta waa tahay, waa dowlad muslima. Dowlad muslim marka laga hadlayo waxa waaye dowlad shan shay laga helay waaye: dastuurkeeda inuu ku cad yahay islaamka in lagu dhaqmayo, shacairta islaamka in lagu oogaayo, xaakimka xukumayo inuu muslim yahay, ya sidoo kaleeto in maaragtay waxaa sharda iyadana saasoo kaleeto. Almuhim, waxyaaba saasoo caam ah dalku muslima ku noqdaa. Laakiin dowla islaamiya marka laga hadlayo waa dowladdii Cumar ibn Cabdilcaziiz, Cumar ibn Khadaab waay, waa dowlad islaamka bixadaafiri fulinaysa. Ma jirto taasu, ma jirto. Laakiin dalal muslim ahaa jira, dalalka dhan waa wada muslim. Marka fikirkan marka dowla islaamiya kaliya in wala la siiyo, inta kaleetana lagu tilmaamo, inta ka sokaana dowlad jaahiliya lagu tilmaamo ayaa baadil ah oo xarakaadku ay ku talax tageen. Looma baahno. Dowladda Soomaaliya waa muslim, dowladda Sacuudi Carabiya, Bakistan waa muslim, Turkiga waa muslim, laakiin islaami ma islaami in laga dhigana shaqo badan ay u baahan tahay. 30 sano dacwa iyo camal ay u baahan tahay oo in laga shaqeeyo, shaqay u baahan tahay, cabaar in la wada u baahan tahay. Maalin walba buunta laga saxay u baahan tahay. Maanta hadda halkan waxaan ku go'aaminay shirka halkan ka dhacay in mukhaadaraadka iyo munkaraadka lala dagaalamo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kale soo bilaabo, kii ka horreyna saas oo ahay, ilaa gobolka Banaadir Madaala. Maanta waxa waa isagoo aad xamadaysan uga hadlaya iyo taliyihii xoogga iyo taliyihii booliska kulligood. Marka dowladdu waa u diyaarsatay, qaabiliyada waa jirtaa, laakiin shaqay u baahan tahay. Caqabadda ugu darna waa Al-Shabaab, leanna culimmadii Soomaaliyeed oo la rabaa inay garsoorka galaan oo ay galaan ciidamada, ay la socdaan, ay tawjiihiyaan oo ay mukhadaraadka la dagaalamaan, wax walba la dagaalamaan, masaajid iyo aqladoodii ay dilsuga ku yihiin, nin walba baqa. Marka aawe dalka yaa ka shaqaynayaba?
Muuqaal lagaa qabtay bishii Abriil 2019-kii, waxaa dadka Muqdisho uga digtay inay ka qayb galaan banaanbax ama isu soo bax ay iclaamiyeen madaxdii mucaaradka ee xilligaas, oo uu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh. Dad badan waxay aaminsan yihiin in muuqaalkaas ay Villa Soomaaliya kaa duubtay, Sheekh Calina uu lacag ku qaatay. Ma jirtaa?
Midda lacagta bisa laga reebaa, laakiin Villa Soomaaliya inay iga duubtana waa laga reebaa. TV-yaasha waxay ahaayeen wax iga duuba aniga oo caadiga ah, laakiin waarkaas waa jiraa. Hadda lafteedana qabaaba. Hadda soo Xasan Sheekh madaxweyne maaha, ya mudaaharaadkuna waa imaan doonaan. Qaacidada anigu aan ka istaagay wax ka roo nin ka istaagay hala soo saaro, camal laga keeno. Anigu waxaan qabaa, keligeenna ma ahane, culamada islaamka ay yidhaheen mudaaharaadka wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruuc ayuu leeyahay, xataa waddamada reer galbeedka oo la yidhaha waa qimat dimuqraadiya wax la yidhaha iyo xorriyaadka. Waxaa ka mid a horta inuu shicaar iyo ujeeddo leeyahay. Dad iska socda lama ogola, dad iska socda oo waa iska mudaaharadan dhahay lama ogola. Waa inuu leeyahay hadaf oo nabiil ah oo dalka u khidmaynaya. Maalan, waxaan diidannahay annaga canshuurta in lagu kordhiyo, mushaarka rabnaa in la kordhiyo, hadaf waay. Ya waxaan diidannahay mukhadaraadkan diidannahay, waxaan diidannahay wax oo dalka iyo dadka maslaxa ugu jirto, waxaan diidannahay dictatornimada xataa. Wax waa inuu hadaf leeyahay waay kow. Labo, waa in meesha lagu dhigaayo dowladda inta loo sheega ay cayimtaa. Magaaladan milkiyad caama dadka dhan ka dhexaysa, waddadan dadka ka dhexaysa, waddadan Makal Mukarama in baabuurta maaragtay laga xirto ee la dhaqaaqi waayo, ee goobaha ganacsiga la xiro, yaa xaq kuu siiya adiga adoo siyaasiya inaad dadka tiraahdo inta kala cadilo si aad maslaxadaad u gaartid? Ma banaana. Waa in marka goob loogu talagalo oo aan darar, diintu waxay leedahay laa darara walaa daraar, darar lama ogola. Adiga inaad dantaada gaarto waxaa shardi ah inaan tiida aniga isa dhibaata gaarin, taasna waa shardi. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaan dhibaato la samaynayn. Haddii turyootan iyo dhagax iyo biliqo iyo wax dhacayaan waa xaaraan. Qodobka afaraad waxaa waaye in aysan ka dhalanaynin shicaaraadka meesha ka dhalanaya colaad iyo cadaawaad iyo nacayb. Haddii matalan qabiil oo soo mudaharada isagoo qabiil kala diidan, ka warran? Soo dagaal ma aha? Dagaal iyo bilow ka taa birkii kale oo soo mudaharada isaguna qolyihiina soo qaadana. Marka axkaama la ilaaliyaa. Marka anugu marka si mudlaqa uma diidin, limacluumaadka waa u noqon kartaa, ma banaana ma dhihin. Waxaan idhi mudaaharaadka waa in lasoo waafajiyaa usustaas.
Waxaana xigtay weliba culamo aqwaal ay yidhaheen hebel iyo hebel iyo hebel aan idhi, waxa jeebkayga ma ahayn. Nacam, macluumo kale aan kugu dara, adigu ima weydiin. Mudaaharaadkii 19-kii bishii Abriil, 19-keedii oo dagaalku dhici daray, 16-kii, may Abriil ma ahayn, Febraayir, adiga Febraayir ahayd, Febraayir 19-keedii ahayd, 21-ka. Mudaaharaadku markii ay ku dhawaaqeen akhyaartan oo hadda madaxweynaha sheegto hadda xilka fadhiyo ka mid ahay iyo madaxweyne ka horreeyaba, 16-kii waxaa noo yeeray aniga Sheekh Bashiir, madaxweyne Farmaajo isagaa personal soo wacay, Sheekh Bashiirna isagaa wacay, madaxtooyadan ugu tagan teenayrow leeyahay, fadhiisan la fadhiisan. Wuxuu yidhi mudaaharaad ayaa 3 maalmood kabacdi soo, waa maalinta Baydhabo la fadhiya waaye, oo Cabdullaahi Carab iyo ra-iisul ku-xigeenka Saalaxa uga qayb gala dowladda Soomaaliya, oo wasiiradii dowlad goboleedyada lix afartii qodob oo la isku haysan jiray la qoraayo waaye, oo dhaman casiga ka imaanaya Puntland. Maalintaas lafteeda waay anagoo la fadhin la hadlayo Baydhabo lahaa wax kastoo ay Axmed Madoobe wasiiradiisa iyo Deni ay dalbadaan iska saxiixa, kulley igaama shirka imaanayna, saasuu dhahay. Maalintaas waa noo yeeray, wuxuu yidhi nimayo mudaaharaad oo fidno xambaarsan oo colaada inay ka dhashaan laga yaabo ayaa dhacaya, bal tala hadlaysa iyo culumay. Inta badan warka anaa qaata oo Sheekh Bashiir wuxuu jecel yahay inuu aniga iska soo kay xawilo siyaasadda, laakiin isaguna waa ka hadlaa, wuu soo khatimaa. Anaa warka lagu bilaabo, waxaan yidhi madaxweyne, mudaaharaadku qodobka 20aad dastuurka horta ku qoran yahay, oo dowladdu waa dowlad madaniya, dowlad military ma aha, laakiin in la nidaamiyo ayaa sharciga, waa kugu raacsanaa. Goobta waa xadidan tahay, goobta caawa ciidan kor ha looga xiro oo ilaaliya dadka amnigooda. Markaas qaraxyo badanaa jiro, jaakada aad u socda, si jaakadaha aan dadka loola soo dhexgelin, dadka aan loo carqaladayn. Xataa mudaaharaadka waa la carqaladayn karaa, mogta daraf diida xataa waa soo geli karaa, labada jaakad soo geli karaa, hadhow ceebta dankeeda ku dhacaysaa. Horta amnigeeda suga meesha kow. Waxaan u soo qaaday magacaan u sheegay, waxaan idhi Rooble ra-iisul wasaaraha iyo wasiir Xundubay amniga iyo gobernator Cumar Finish iyo ninka la yidhahdo Odowaa, afar nimo isku raara waayo oo weliba hal qoysoo Hiraab la yidhahdo isku ah, ayagaana baawarkaaga amniga o dhan gacanta kuuga hayo, nimankaana qaraabo waayo. Intaad u yeertay waxaad tidhaahdaa waddada Makal Mukarama ha loo banneeyo, dhagxaanta xataa laga qaado, macalmidka jasiira yaalla, jasiiraha iska soo wada raacaano, tiknikadooda iyo baabuurtooda laangruusarooda iyagoo wata, si waddadaas ha soo maraano, mikrofonadaas sii xirtaano, maalintaas ha hadlaano, galabtiina waddada ha lagu gelbiyo si nabada. Intaasaan kula talinay. Wuxuu yidhi laakiin sheekh, soo ma ogid inay rabaan ay leeyihiin waxaan kusoo daadanaynaa madaxtooyada? Waxaan dhahnaa waxaas waa iska war waay, war suuq waay, iyaguna ma dhihin taas. Waxaan idhi marka iska dhaaf war suuqi, waajibkaaga gudo. Saasaan horta uga tagnay. Kadibna wixii dhaca dhacay. Marka annaga mudaaharaadka saasaan u ayidsanaha, laakiin mar walba wax fawdo aan ka ilaalinaa. Madaxweyne hadda jooga hadduuna weydiina saasaan ugu jawaabayna annagu.
Waaya, waxaa la sheegaa dadka ama culummada ee dowladda u dhow ee culamaa u dowla la yidhaahdo inay mataqaanaa dad badan ku xantaan, laaluush ay ka qaataan dowladda, dad badan oo shacabka Soomaaliyeed oo iyaga fiirsanayana badankood ay u muuqdaan kuwa ka aamin baxay culimmadii. Maxaad uga jawaabaysaa?
Horta aaminbaxaas horta laba qolo annaga waxaan ognahay inaanan kalsoonimadan ka helin oo isku dhibi mayno. Al-Shabaab niman la yidhaahdo oo dowladdaanayba nagu gaalaysiiyeenba, ninka markaas kursiga ku fadhiya ninka kasoo horjeeda, maxaan ku idhi, ninka markaas kursiga ku fadhiya ninka soo horjeeda, leanno nin kursi fadhiya taageerayna anagu markaas waxaan leenahay hala taageero, hana la shaqeeyo. Ninka kaleeto kasoo horjeedana wuxuu jecel yahay inuu mogta tafi ku dhifto. Waa siyaasadda Soomaalida, waana mafhuumka qaldano mucaaradka laga haysto. Mucaaradadu waa nasiixa iyo wax toosine, ma ahan in la iscarqaladeeyo, ma aha bilmunaasaba. Marka horta taas waa midda ah sumcadda. Annaga inaan sumcaddeennu ay dhacday iyo inay nooshahay iyo inay cirka jirto annagu ma ogaa karno, adiguna umalay maa waxba inaad ka ogaa kartid, laakiin waa dhici kartaa inaad weriyaa tahayo su-aasha ay kaa soo gasho. Annaga waxaan aaminsannahay nimaa wuxuu yidhi wax uun laygu nacaayo naarsimo noolisa waayo, waa kuwa birta tuma, birtana waa lagu noolyahay, waan lagu caaya mogta. Annaga wax kaleetoon dembi ka galnay cidi ma jirto. Waxaan leenahay warnimayahu systemka jira ha lala shaqeeyo. Maanta Xasan Sheekh waxaa lagu dacaydeynayaa ciidanka uu taageera ujeedaa, dadaa waxay leeyihin qabiilkiisa hubaynaya ya, waana walaayadda ninka ugu sarreeyo haysta waaye, qabiil ma hubaynaye, qaranku u shaqeeyo waaye. Dadaa hadhow beri weliba rag badan oo saaxiibo ahayn shalay ay kamid yihiin, beri waxay dhihi doonaan Cali Wajiis qabiil ugu heliyay. Hadda waxaan Ilaahay ku mahadiyey Farmaajo oo la safnaaya shalay leeyahay ama oon leeyahay Farmaajo isku qabiil ay ahaayeen ya beri, laakiin la dhihi ma waa hubaa Xasan. Qolada kale waxay dhihi doonaan qabiil, laakiin waxaa ii shafeecaysa taageeradii shalay antii hore shafeeca.
Oo ka dhigaysa anugu inaanan qabiil lahayn, aan dowlad taageersanahay, saasaan la yaqaanaa. Marka alxamdulilahi, waxa waaye marka horta annaga dowladda mabda inaga taan ku taageersana. Bilmunaasaba, aniga anoo jooga Sacuudi Carabiga, aniga qabiil haddaan ku taageerayo, Cali Maxamed Geedaa aniga siyaasiyiinta joogta ee xiga oo ilma adeer kala tirsan, 3 sano ra-iisul wasaaraha waddankan ma imaan. Aniga markhaatiya leedahay, soo ma istaagin. Weliba Sacuudi ugu yimid asagoo dowladda Sacuudi lacag soo siistay, weliba soo bax, baabuur bul buruufan aan kuugadaa, waxbaan kuu qabanaya, guri xataa waxaan raalliga ah $100 xataa kama rabo, haddaa isiisa xataa ma rabaan. Maxaa yeelay xoolaha qaranka uu leeyahay aniga xaarana ma u arkaa in la isiiyo, maba rababa. Weligay aniga gobernatoore boos ma weydiisan, dowladdana guri ma weydiisan. Waxa ugu badanoo dowladdaasi gelisana waxa waaye hoteelan deganaa iga dhiibta, waa dhici kartaa wax kaleeto. Marka aniga marka waxaa muhiim ii ah ilaahaba iga deeqaba, waxaan haystaaba igu filanba.
Waaya, ugu dambeyn marka waraysigan waa soo gabagabeyneynaa. Haddii lagu dhaho waa fursaddii ugu dambeysay ee Soomaali u dardaaran, Sheekh Cali, maxaad oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa mahadsantihiin Risaala TV, aad waa mahadsantihiin. Saddex qodob baan dardaarmi lahaa. Horta qodobka koowaad waxa waaye qof kasta ee Soomaaliya meel kastay joogto inay berri dhimanaysaa ogaato, Ilaahay xiriirkiisa iska hagaajiso, xiriirkiisa shanta salaadood la dukado, qalbigoon dadka xumaan loogu qaadin, dembigood laga fogaado, xalaashoo la cuno, ilmahu tarbiya fiican la tarbiyaysto, adkaarta Ilaahay la badsado, qur-aanka oo aad loo akhristo, salaatuleilka la dukado, wax kastoo wanaag oo qofka Ilaahay u dhaweynaya horta la sameeyo. Qodob horta qodobkaas waaye. Qodobka labaad waxa waaye, walaalayaalow, waxa waaye annaga dowladnimo ayaa dan noogu jirtaa dalkan Islaamka. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam 13 sano Maka joogay, dadka mabaadi'da ayuu barayay Islaamka oo waaweyn. 10 sanona Madiinuu joogay, dowladnimo u dhisayay. Marka annaga waxaa maanta dan noo ah inaan dowladnimada aan xoojinno. Dowladnimadiina waxay ku imaan kartaa in quluubtu israacdo. Dalkan waa qani, waa dal barwaaqo ah. Adduunka maanta qof walba waxaa kasoo dhammaaday inuu cidka tiisa uu qof ku mashquulsan yahay. Marka waxaa la rabaa in aan la isku khaldin danaha gaarka iyo midda kooxeed iyo midda qaran. Danaha kooxeed iyo shakhsiga waa iska soconaya, xisbi gaara waa yeelan kartaa, shakhsigaaga dana waa yeelan kartaa, tolkaaga wixii wanaag u qaban karta u qabo. Laakiin markay danta qaranka joogto, waxaan Soomaaliya kula dardaarmayaa in Soomaaliya meel kastay joogto maanta u wada guntanto in dowladnimadaas la wada garab istaago. Dowladnimada ayaan leeyahay aniga, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaalidu waxay dowlad u taqaanaa shakhsiga. Madaxweynuhu 4 sano joogaa ama 5 sano hadday badato, kadib oo doorashadii la isku daro waqtigeeda hadday badato waa 5 sano. Kii hore oo waqtiga u dheer jooga 5 sano jooga iyo 2 bilood. Waxa weeye marka intaas waqti aad u yar waay. Mas-uuliyaadka hor yaalla ee amni leh, ee dhaqaale leh, ee arrimo bulsho leh, ee siyaasad dawliya leh, oo difaac leh, oo aad u badanna xaqiijin bay ka rabaa. Marka qofkii marka in lagu mashquulo asaga oo asaga la mashquuliyo oo mucaarado iyo aflagaado iyo cay iyo waxaa hadda ka socda baraha bulshada oo tirada badan leh, oo asagii maalin walba meeshuu furaba uu erey naxdin gelinayo, waxaa ka qurux badan in loo nasiixeeyo, lala fadhiisto, loo duceeyo sida Islaamka uu qabo. Imaam Axmed ibn Xambal ninkii dhahaya khalqul Qur'aan u xiray, Qur-aanka waa makhluuq dheh u xiray, ayuu waxaa la yidhi markuu xabsiga si u cadaabayo u dhibaayo soo meersadaa la yidhi, maxaad ka leedahay Ma'muun? Markaasuu wuxuu yidhi, low kaanat cindii dacwatun mustajaaba lajacaltuha lilma'muun. Haddaan duco layga aqbalay ogaan lahay, Ma'muun baan siilaha. Waa ninka saas u dhibaayo. Maxaa yeele wuxuu yidhi isaga islaaxiisa ummadda islaaxeedaa ku jira. Marka maanta madaxweynaha Xasan Sheekh hadda jooga, berrina mid kale laga yaaba inuu yimaado, horena mid kale u joogay. Mar walba madaxda in lala shaqeeyo, loo duceeyo, loo nasiixeeyo, la hagaajiyo, qaranka lala dhiso, inay amniga ku guuleystaan la tamaniyo, inay difaaca ku guuleystaan la tamaniyo, inay shidaalka soo saaraan la tamaniyo, inay hubka dadka dhigaan la tamaniyo, inay dalka horumariyaan la tamaniyo, wadooyin iyo diyaaradda dalka usoo yeelaan, maraakiib usoo gadaan. Horta meeshaas in la aado waa ku talinaya. Ugu dambeyn, qodobka saddexaad waxaan ku talinayaa in maanta kacdoonka socda ee dalka nimankan caqabadda ku noqday, fiiri, lama cibaadaysan karo, dal lama horumari karo, diin wax looma qaban karo, dacwadii waa laga haajiray. Iska dhaaf in barwaaqo lasoo saarto, shidaal in la aado iska dhaaf. Wadamadii gaalada ahay iyo wadamadii diriskana la ahay iyagayna uga faa'iidaysanayaan, markaasayna damcayaan. Baddeena la damcay, hawadeena la damcay, barigeena la damcay. Waxa weeye caqabad qodax ku taagan weeye dadkii dalka. Waxa weeye marka maanta maadaama ummadda ay kacday, dowladdina ay taageertay kacdoonka, awalan waxaan ku talinayaa dowladdu inay hogaamiso oo shacabku la abaabulayo oo hubka sitaa la dhexgeliyo system dowladeed oo military in la dhexgeliyo. Qodob koowaad waay, waana waajib. Maxaa yeelay hubka looma ogola iyo talada inay cid aan dowladda gacanteeda ogolo. Qodobka labaad waxa waaye deegaan iyaga waxaan uga baaqayaa in ay dagaalkan waa u jeedaan in isku guulaysanaynin, inay dadkooda iyo dowladdooda kusoo biiraan, oo weliba sida aan hadaata aayadda ku sheegayay.
Ila aladiina taabu min qabli an taqdiruu calayhim faclamu anna Allaha ghafuur raxiim, aayadda 34aad ee Maa'ida ay ka faa'iidaystaan oo ay qoryaha inta iska dhigaan oo contacti lasoo samaystaan, maxaan ku yidhaha, qabaa'ilka iyo odayaasha ay ka dhasheen iyo dadka ay yaqaaniin iyo dowladda saraakiisheeda, inay yidhaaheen dagaalka waa ka baxnay ee amni hana la siiyo. Dowladdana waxaa waajib ku ah in amni kaamila la siiyo, wax hore aan loo qaysan. Abu Cubayda ugu weyn, hadduu maanta uu ka tooba keeno, kasoo laabto, wax hore looma qabsan karo, diintaa sheegaysa. Hadhow xarumaa la gelinayaa, 2 sano ama 3 sana dhaqan celin, gurya inta looga dhex dhisay iska deganaanaya, dusha laga ilaalina. Marka la hubiyo inay ka dhex baxeen afkaartan qaldan, 100%na suuqooda lagu sii daynaya. Saasaan qabaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye, deegaan kasta oo dowladdu ay qabato waxaa la rabaa in maamulna hore looga sameeyo, maxkamad islaamiyana. Dadku diin oo qardajeexa la baray oo aan saxayn, iyadoo saxoo dowladdii ku hoos jirta in dadka lagu kala saaro. Niman buug maarata la ordaya qaanuun cuquubaad Itaaliya oo qashin ah inaysan tegin deegaanadii, maxaa yeele dadkay sii fidnaynayaan. Culummada deegaanadaas joogta in hore laga magacaabo, maxkamad islaamiya hatiin la yidhaahdo, ciidamo oo nadiifa oo loo xulo aan isticmaalin. Ciidamadana sidooda waxaa la rabaa in jaadka iyo daraagiska iyo taambuugga iyo qashinkan ay ku dhex jiraan laga mamnuuco, laga xarimo, oo la yidhaha askariga waxaan lagu arko laga saaraba, mid nadiifa lagu bedelo, namarkiisa la siiyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Sheekh Cali, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay adigana.
Wadaad, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wareysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda sida weyn ay u qadariyaan bulshada Soomaaliyeed. Tan iyo wareysigaa mid lamid intaan ku kulmi doono, labadeenaba waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo.